Orodada maaradoonkana Jawhar baan u saftay, waan ordi jiray ciyaarihii gobollada. Aad baan u dheerayaa, waa la yaqaanaa, dheeraya ayaan ahay, maasha Allah. Kubaddana aad baan ugu fiicnahay. Waxaan ku leeyahay walaalow, aniga mid baan rabaa caawa. Maqal walaalow.
Waa ku dhegeysanaya.
Isma qaawin karo, laakiin anoo garan qabaan Soomaaliya ka soo baxay. Ma maqlaysaa?
In badan baa kula mid ah, in badan baa kula mid ah.
Fiiri Walaalow.
Sidoo kale.
Walaalow, imaqal. Walaalow, walaalow, imaqal. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan been kuu sheegin. Adinkii salaadaa yeeray, Allahu akbar, Allahu akbar. Qof diinta ku dheggan baan ahaa. Gurigii baan ka soo baxay, dariiqii masaajidka ee gadaal ka baxayey ee labada guri dhexdooda yaa isir ka bax. Dariskaygiiba xabad igu soo riday. Halkaasa iga martay, halkaasa iga martay, dhas darbigay ku tiri. Wallaahi baan dib ugu noqonay, billaahi tallaahi.
Anigu markii Xamar adiga aad ka soo qaxaysay, anigu Kismaayaan jooga.
Ma garad?
Ma garat.
Aan ku dhammeeyo. Baraa waan aaday, waa ka soo noqday, doomaan ka waayey. Doomihii la dhihi jiray ciddaan Daaroodkaa ku timid baan ka raadsaday. May maqlaysaa?
Haye.
Waan soo noqday, Ogaadeen baabuur bililiqaystay baan raaca oon qaraabanahay. Qallaafaan uga degtay, Amxaar baa buug iyo haraati igala daalay. Iska dhici baan damcay, qorigu ila soo baxa. Shilaabaan tagay, Caawda baan tagay, 6 beri baan joogay, Boosaasaan tagay, waa ka baxay, Carab baan tagay. 1991 anigu Carab saan u galay, Maraykan baan ka soo galay. Ma garad?
Waa ku fahmay.
Inta fiiri walaalow, ii kaadi walaalow, walaalow, ii kaadi.
Waxaa weeyaan, Yara Qaybsan.
Walaalow, ii kaadi. Maya, waan ku siinayaa, intaa yartaan kaaga baxaya. Silacaan qaxay soo walaalow, waa la qaxay walaalow. Ilaahay baa naga sarreeya. Dadka qurbaha u badan Soomaaliya waxaa u badan beesha Mareexaan. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka diiday saraakiishii xoogga dalka ee matalanba ku haray markii ugu dambaysay ee Mareexaan inay hub ridaan, inay diyaarad isticmaalaan, inay madfac isticmaalaan, inay taangi isticmaalaan, inay beebe isticmaalaan, inay shilka iyo suug isticmaalaan. Wallahi waa u diiday. Qaarkood diyaaradii bay la carareen, Talyaaniga kala degeen. Raggii cararay waa la wada yaqaana oo yaacay, kulligood waa yaaceen. Wasiirka gaashaandhigga Sheekh Cali Diine waa jecel yihiin Hawiye, Canjeex waa jecel yihiin, saraakiisha Mareexaan o dhan waa jecel yihiin, sababtoo ah way tageen. Ma maqlaysaa? Qof la dagaalamay USC baa booday oo xoog ku qabay ma ahayn, been weeye. Nin wadani oo dalkiisa u diiday xasuuq iyo madaafiic iyo diyaarado u ahaa, waana diiday. Yaa Allahu maana madaxtooye tolkiisa uga soo saareen. Waxaa weeye ummaddii waa qaxday. Ciyaalkan maanta jooga ciyaalkii dalka billiqaysanaya weeye, oo markaas xaaraanta fiiqanaya, jiingadaha fiiqanaya oo xaaraanta ku soo koray weeye. Cabdiraxmaan Shakuur Ilaahay ma yaqaan, rasuul ma yaqaan, Odawaa iyo Mahad Salaad ma yaqaanaan, Fiqi ma yaqaano. Dadkaanu dad Ilaahay diin ma celiso, Qur'aan ma celiso, bililiqo iyo tuugannimo iyo xaaraan ilaa iyo Jilib iyo Jamaame, Shabeellooyinka ilaa iyo Barxley ilaa iyo Muqdisho ay xaaraan ku qaateen dadka xoolahoodii iyo maalkoodii. Walaalow, haba haysteen dhaqaalihii dalka iyagaa haysta, xukuumaddii waa iyaga haysta oo prime minister ah. Ee Al-Shabaab waa Mahadkarataa iyo Al-Shabaab kale sheegaya waa wiil cayra. Ee Ahlu Sunna waad garanaysaa iyo nimankii duulaya Xanaan iyo Manaan waa cayr. Haddii Ilaahay ku idmahayo, Ikhwaan Muslimiin iyo Damul Jadiid waa ayagii. Ina walaalkay nin baa ku jira, igu soo celi walaalow. Hala hadal walaal, nin Habar Gidira ugu jira daa. Walaalow, may maqlaysaa?
Maqlaaya Qof kale kuu soo galay.
Walaalow. Maya, waan ka walaalow, dalkii idinka haysta oo prime minister ah oo Al-Shabaab ah oo Ahlu Sunno ah oo xukunkii haysta oo maalkii haysta oo guryihii iyo beerihii haysta oo goofkii haysta oo wax walba haysta. Ilma adeerayaalow, Soomaali qas iyo qalalaasa iyo Cabdiraxmaan Taalla weyne ee ra'iisul wasaare hoosta uga jiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Damul Jadiidka uu ka mid tirsanaan jiray xaq maaha. Soomaali baan nahay, 4.5 baan nahay, waa daalnay, waa rafaadnay, shareeca Islaam waa diidnay, dimuqraadiyad waa diidnay, 4.5 iyo xaaraan qabaa'il isu tagay baana. Ra'iisul wasaare ma maroqsan karo. Ma maqlaysaa? Ra'iisul wasaare xukunka ma maroqsan karo.
Warkii oo dhan waa isku dardarsatay kulli. Wixii muxuu ahay inaan la wada hadlaa fiican.
Adugu hadal, adaan ku daaya in odow madaxweynihii wareegtu soo saaray.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Adigu dadka dhexdhexaadi hadda, bal nabadoon noqo, adigu hadal, bal adigu baaq jeedi.
Maya, waxaa tahay adigu nin Mareexaan baa tahay. Markaa adiga nin Mareexaanaa tahay, maxaa Mareexaanka adiga qoladaa ka dhalatay maxaa keligood ka dhigay, muxuu ahaa, inay dowladda, muxuu ahaa, ayaga ay u taagnaadaan keliya oo dadka kale ay u arki lahayiin?
Walaalow, walaalow, qurbaan joogaa. Mareexaankaas sheegaysa anigu ma aqaano, walaalow. Gaalaan dhex joogaa, walaalow. Carruurtayda qoomuluud baa macallimiin u ah, walaalow. Hadda mallkaanaan ka soo baxay, waxa gabar dabaqaab qabto waad yaabaysaa. Waa lagu gaaloobay qurbo. Dad soo qaxa ma rabno, dagaal sokeeye ma rabno, 91 loo naqanaya ma rabno, tuma wallaahi waa saaraynaa ma rabno. Walaalnima rabnaa, islaamnima rabnaa, nabad baan rabnaa, doorashaan rabnaa, xor iyo xalaala. Xilli laysqabqabsado iyo laysku mashquuliyo xukunka ka degiyo ka degi ma iyo anaa amiiraya anta amiir ma. War ninkii ku amiirnimo rabow, war doorasho aan aadno, doorasho, doorasho gawdhin, doorashaa loo xilsaaray prime ministerka, hawshiisu waa doorasho. Ma garat? Ma afduubi karo dalka prime ministerku ya.
Waxa hadda laysku hayo waa gabar Soomaaliyeed oo inay nooshahay iyo inay dhimatay midna aanan la ogeyn.
Jazaaka Allahu khayr.
Waxaa isqaqabsiga keenaya haddii ra'iisul wasaaraha sharci asaga waxa uusan sharci u lahayn uu faraha la galay, still ra'iisul wasaaraha waxa uu raadinayo waxaa waaye gabadhii nolol iyo geeri halkii ay ku dambeysay. Waa muhiimadda in la fiiriyaa fiican. Warqadaanuu soo qoray, warqadaanuu soo qoray markii laga tegay, so ma habboona markaa in nabad sugidda, muxuu ahay, ragga madaxda ka ah ee ayaga farta lagu godaayo inay, muxuu ahay, ay soo baraxaan, banaanka soo dhigaan ee wixii caddayntii ay la imaadaan. Waayo qof dhan oo, muxuu ahay, oo sargaal ah oo nabad sugidda ka shaqaynaya baa lala'yahay. So in caddayntii, muxuu ahaa, la keeno maaha oo wixii laga rabay, muxuu ahaa, ay la yimaadaan mise.
Walaalow, khayr Allah ku siiyo. Saas haddii loo hadlo oo wanaag la doonayo oo lilaahi la yahay oo la leeyahay Soomaaliyey, gabadheenni, aqoon-yahanadeenni Ikraan Tahliil oo gabadheenni shaqaynaysay waa la dilay ama maaragtay waa la la'yahay, waa missing ama waa dhimatay, yaa ka dambeeyey? Yaa dilay? Yaa shirqoolay? Markii u dambaysay xaggee joogtay? Yaa markii ugu dambaysay soo wacay? Teleefonkeeda signalkeeda xaggee yahay? Haddii la dilay, yaa markhaati ka in la dilay? Xaggee lagu dilay? Yaa la dilay? See loo dilay? Qalab caynkeeyaa loo adeegsaday? Ma la ceejiyey? Ma sun baa la siiyey? Ma rasaas baa lagu dhuftay? Okay, ma la aasay? Salaad janaasa ma lagu tukaday? Xaggee la geeyey? Yaa aasay? Qabuurahee la geeyey? Qaar baa lahaa xataa qabuuraheedii waa naqaanaa, waa la soo faagaya. Qaar baa waxay ku leeyihin Nairobi joogtaa, qaar baa waxay ku leeyihiin Shilaabay joogtaa. Waxa weeye annagu waxaan u baahnaa, walaalow, cadaalad baan u baahnaa. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaan. Fiiri, yani Fahad Yaasiin Muse Suudi.
Cadaaladda, laakiin cadaaladda marka adigoo culumo ah, wadaad Soomaaliyeed ah, muxuu ahaa, oo aqoonyahan oo diin iyo maadi intaba, muxuu ahaa, aqoonyahan ah, haddii ka waran aad Cabdiraxmaan Cabdishakuur, muxuu ahaa, u gafayso, aflagaadaynayso, muxuu ahay, intii, muxuu ahaa, madaxweynaha ku xeeran ay ku wanaagsan yihiin, intii madaxweynaha aan ku xeernayn oo bannaanka ka joogtana ay ku xun yihiin oo burush xaar la aragti inaa mariso, how come oo, muxuu ahaa, culumonimadaada maxay noqonaysaa? Dowladda kuwa adi aa burushka xaar marinaysa maxaa ka filaysaa inay jawaab ay kaaga dhigaan? Inaa wax walba in waxaa laga oo biskisha dhinaca kale inaad ka fiiri sidaa fiican.
Horta niyow
inuu wanaag kaa tago sooma qurux badna markaa?
Adiga fiiri, walaalow gacaliyow, nin caaqilaad u eg tahay, waadna tahay. Adiga madaxweynaha Soomaaliya iyo ninkan Cabdiraxmaan Shakuur horta ha simin. Who is Cabdiraxmaan Shakuur? Maxaa Shakuur madaxweynaha? Ikaadi horta, ikaadi horta, ikaadi horta, ikaadi horta, ikaadi, walaalow.
Okay, dhinaca
War horta ikaadi hadde, war horta ikaadi, walaalow, walaalow hadda, walaalow waan ku walaalow, horta ikaadi hadde.
Madaxweynaha hadda jooga madaxweyne ka horreey soo maaha?
Walaalow, aan hadlay horta, hadalka ikaadi.
Ha ii soco.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweynaha Soomaaliya ma aha, prime ministerka Soomaaliyana ma aha, wasiir Soomaaliyeedna ma aha, xildhibaanna ma aha. War walaalow, war walaalow, war walaalow gacal iyo hadda hadalkaan dhamayst. War walaalow, war walaalow, hadda hadalkaan aan wadaagno.
Haye, haye.
Wasiir Soomaaliyeed ma aha, agaasimo Soomaaliyeedna ma aha, brofesor Soomaaliyeed oo jaamacad macallin ka ahna ma aha, aqoon-yahan Soomaali, dhakhtar Soomaaliyeedna ma aha, injineer Soomaaliyeed oo wax dhiso oo wax la yaqaanana ma aha.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu keliya oo uu wado waa fitno, waa isku dir. Hadda wuxuu soo qoray fiiri, waa
Horta adigu markaa hadlaysid waxaa fiican inaadan muxuu ah u hadlin si adiga muxuu ahay sida adiga aad jeceshahay inay wax u dhacaan keliya.
Sida Ilaahay jecel yahay.
Adigu laftirkaaga sida Ilaahay jecel yahay u hadal horta.
Marxab, marxab.
Maxaa yeelay waxbaa la burburinaya markaad tidhaahdo, waxaad kicinaysaa dad kaleeto oo kuwo kale sii taageersan baa kicinaysaa, hadalkaaga kicin uu noqonaya.
Inoodow.
Marka sooma qurux badno markaad muxuu ah live soo gasho inaadan muxuu ahay wax aslaaxiso. Nin culumaa tahay, inaad wax aslaaxiso, wax dejiso, wax qurxiso, laakiin pressurekaagana waa kacayaa. Waxa muxuu ahay aad ka hadlaysana muxuu ahaa waxay kicinayaan qofkii kaa soo horjeeday oo positionka fikirkaaga oppositionka ku ahaa ayuu kicinaya marka.
Sax.
Ninka hadda kula hadlaayey oo qadka aniga iiga horreeyey, qoraal baan soo qoray. Ninka hadda iiga horreeyey qadka baas buu kuu dhigayaa, hebel ka warran, warqadda xagga ka warran, baaska waad qaadanaysaa, wuxuu ka hadlaba horaad kasii qaadanaysaa.
Inoodow.
Umalaynaa waagaa banooniga dheeli jirtana lafdheertaa ku qaadan jirtaa umalaynaya haddaan.
Walaalow, nambar 3 ka ciyaari jiray, nambar 7 ka ciyaari jiray, walla iyo bille. Orodada maaradoonkana Jawhar baan u saftay, waan ordi jiray ciyaari gobollada. Aad baan u dheereeyaa, waa la yaqaanaa. Dheeraya ayaan ahay, maasha Allah. Kubaddana aad baan ugu fiicnahay. Waxaan ku leeyahay walaalow, aniga mid baan rabaa caawa. Maqal walaalow.
Waa ku dhegeysanaya.
Isma qaawin karo, laakiin anoo garan qabaan Soomaaliya ka soo baxay. Ma maqlaysaa?
In badan baa kula mid ah, in badan baa kula mid ah.
Yiri Walaalow.
Sidoo kale.
Walaalow, imaqal, walaalow, walaalow, imaqal. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan been kuu sheegin. Adinkii salaadaa yeeray, Allahu akbar, Allahu akbar. Qof diinta ku dheggan baan ahaa. Gurigii baan ka soo baxay, dariiqii masaajidka ee gadaal ka baxayey ee labada guri dhexdooda yaa isir ka bax. Dariskaygiiba xabad igu soo riday. Halkaasa iga martay, halkaasa iga martay, bas darbigay ku tiri. Wallaahi baana dib ugu noqonay, billaahi tallaahi.
Anigu markii Xamar adiga aad ka soo qaxaysay, anigu Kismaayaan jooga.
Ma garad?
Ma garat.
Aan ku dhammeeyo. Baraa waan aaday, waa ka soo noqday, doomaan ka waayey. Doomihii la dhihi jiray ciddaan daaroodkaa ku timid baan ka raadsaday. May maqlaysaa?
Haye.
Waan soo noqday, Ogaadeen baabuur bililiqaystay baan raaca oon qaraabanahay. Qallaafaan uga degtay, Amxaar baa buug iyo haraati igala daalay. Iska dhici baan damcay, qorigu ila soo baxa. Shilaabaan tagay, Cawda baan tagay, 6 beri baan joogay, Boosaasaan tagay, waa ka baxay, Carab baan tagay. 1991 anigu Carab saan u galay, Maraykan baan ka soo galay. Ma garat?
Waa ku fahmay.
Inta fiiri walaalow, ii kaadi, walaalow, walaalow, ii kaadi.
Waxaa weeyaan,
Walaalow, ii kaadi.
Qaybsan.
Maya, waa ku siinayaa, intaa yartaan kaaga baxaya. Silcaan qaxay sooma walaalow, waa la qaxay walaalow. Ilaahay baa naga sarreeya. Dadka qurbaha u badan Soomaaliya waxaa u badan beesha Mareexaan. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka diiday saraakiishii xoogga dalka ee matalanba ku haray markii ugu dambaysay ee Mareexaan inay hub ridaan, inay diyaarad isticmaalaan, inay madfac isticmaalaan, inay taangi isticmaalaan, inay beebe isticmaalaan, inay shilka iyo suug isticmaalaan. Wallahi waa u diiday. Qaarkood diyaaradii bay la carareen, Talyaaniga kala degeen. Raggii cararay waa la wada yaqaana oo yaacay, kulligood waa yaaceen. Wasiirka gaashaandhigga Sheekh Cali Diini waa jecel yihiin Hawiye, Canjeex waa jecel yihiin, saraakiisha Mareexaan oo dhan waa jecel yihiin, sababtoo ah way tageen. Ma maqlaysaa? Qof la dagaalamay USC baa booday oo xoog ku qabay ma ahayn, been weeye. Nin wadani oo dalkiisa u diiday xasuuq iyo madaafiic iyo diyaarado u ahaa, waana diiday. Yaa Allahu maana madaxtooye tolkiisa uga soo saareen. Waxaa weeye ummaddii waa qaxday. Ciyaalkan maanta jooga ciyaalkii dalka billiqaysanaya weeye.
Oo markaas xaaraanta fiiqanaya, jiingadaha fiiqanaya oo xaaraanta ku soo koray weeye. Cabdiraxmaan Shakuur Ilaahay ma yaqaan, rasuul ma yaqaan, Odawaa iyo Mahad Salaad ma yaqaanaan, fiqi ma yaqaano. Dadkaanu dad Ilaahay diin ma celiso, Qur'aan ma celiso, bililiqo iyo tuugannimo iyo xaaraan ilaa iyo Jilib iyo Jamaame, Shabeellooyinka ilaa iyo Barxley ilaa iyo Muqdisho ay xaaraan ku qaateen dadka xoolahoodii iyo maalkoodii. Walaalow, haba haysteen dhaqaalihii dalka iyagaa haysta, xukuumaddii waa iyaga haysta oo prime minister ah. Ee Al-Shabaab waa Mahadkarataa iyo Al-Shabaab kale sheegaya waa wiil cayra. Ee Ahlu Sunna waad garanaysaa iyo nimankii duulaya Xanaan iyo Manaan waa cayr. Haddii Ilaahay ku idmahayo, Ikhwaan Muslimiin iyo Damul Jadiid waa ayagii. Walaalkay nin baa ku jira, igu soo celi walaalow. Hala hadal walaal, nin Habar Gidira ugu jira daa. Walaalow, may maqlaysaa?
Maqlaaya.
Walaalow.
Qof kale kuu soo galay.
Maya, waan ka walaalow, dalkii idinka haysta oo prime minister ah oo Al-Shabaab ah oo Ahlu Sunno ah oo xukunkii haysta oo maalkii haysta oo guryihii iyo beerihii haysta oo goobkii haysta oo wax walba haysta. Ilma adeerayaalow, Soomaali qas iyo qalalaasa iyo Cabdiraxmaan Taalla weyne ee ra'iisul wasaare hoosta uga jiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Damul Jadiidka uu ka mid tirsanaan jiray xaq maaha. Soomaali baan nahay, 4.5 baan nahay, waa daalnay, waa rafaadnay, shareeca Islaam waa diidnay, dimuqraadiyad waa diidnay, 4.5 iyo xaaraan qabaa'il isu tagay baana. Ra'iisul wasaare ma maroqsan karo. Ma maqlaysaa? Ra'iisul wasaare xukunka ma maroqsan karo.
Warkii oo dhan waa isku dardarsatay kulli. Wixii muxuu ahay inaan la wada hadlaa fiican.
Adigu hadal, adaan ku daaya in odow madaxweynihii wareegtuu soo saaray.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Adigu dadka dhexdhexaadi hadda, bal nabadoon noqo, adigu hadal, bal adigu baaq jeedi.
Maya, waxaa tahay adigu nin Mareexaan baa tahay. Markaa adiga nin Mareexaanaa tahay, maxaa Mareexaanka adiga qoladaa ka dhalatay maxaa keligood ka dhigay muxuu ahaa inay dowladda muxuu ahaa ayaga ay u taagnaadaan keliya oo dadka kale ay u arki lahayiin?
Walaalow, walaalow, qurbaan joogaa, Mareexaankaas sheegaysa anigu ma aqaano. Walaalow, gaalaan dhex joogaa. Walaalow, carruurtayda qoomuluud baa macallimiin u ah. Walaalow, hadda moolkaanaan ka soo baxay, waxaa gabar dabaqaab qabto waad yaabaysaa. Waa lagu gaaloobay qurbo. Dad soo qaxa ma rabno, dagaal sokeeye ma rabno, 91 loo naqanayaa ma rabno, tuma wallaahi waa saaraynaa ma rabno. Walaalnima rabnaa, islaamnima rabnaa, nabad baan rabnaa, doorashaan rabnaa, xor iyo xalaala. Xilli laysqabqabsado iyo laysku mashquuliyo xukunka ka degiyo ka degi ma iyo anaa amiiraya anta amiir ma. War ninkii ku amiirnimo rabow, war doorasho aan aadno, doorasho, doorasho gawdhin, doorashaa loo xilsaaray prime ministerka, hawshiisu waa doorasho. Ma garat? Ma afduubi karo dalka prime ministerku ya.
Waxa hadda laysku hayo waa gabar Soomaaliyeed oo inay nooshahay iyo inay dhimatay midna aanan la ogeyn.
Jazaaka Allahu khayr.
Waxaa isqaqabsiga keenaya haddii ra'iisul wasaaraha sharci asaga waxa uu sameeyey.